Dabcan waa sugaya inaan badinayno, horaan u sheegay. Wariyaasha koley waa ka badinaynaan dhahay, waana ka badinay. Waxaan isleeyahay koobka in layska sida kiisiya fiicanba inaan dheelino maaha, waqtiga in lagu dheereeya ma fiicno.
YouTube-leyda waxaan ognahay inay dad badan ay hore usoo garaaceen ayagoo sidaa u adag. Shalayna reebay kooxdii macallimiinta ee lix gool hore ugu soo badasay TikTokeriska. Sidee ku dhihi kartaa koobka waa inay meel noo dhigaan? Soo lama dhihi karo dadkaas waa dad adag? Hadalkaas waa ku degdegtay. Garabkayga waxaa taagan Bisla oo ah runtii kooxda ka tirsan kooxda Jilbi Culusa. Galabta waa ay badiyeen, waxayna usoo gudbeen ciyaarta finalka ee kama dambeyska ee koobka STV Cup ay qabanayso garoonka Macquulna dabcan lagu dheeli doono. Soo dhowo Bisla, galabta waa aa badiseen. Ka waran guushan waxay idinkaga dhigan tahay iyo diyaar garowgiinii hore, adigoo hore u ballan qaadin koobkan ay qaadan doontiin?
Waa dhawahay STV Soomaali, waana ku faraxsanaa inaan badino. Dabcan waa sugaya inaan badinayno, horaan u sheegay. Wariyaasha koley waa ka badinaynaan dhahay, waana ka badinay. Hadda YouTube leeya final taagan. Waxaan isleeyahay koobka in layska sida kiisiya fiicanba inaan dheelino maaha, waqtiga in lagu dheereeya ma fiicno. Marka maadaama waa ka badinaa mar walba wariyaha YouTube leyda.
YouTube-leyda waxaan ognahay inay dad badan ay hore usoo garaaceen ayagoo sidaa u adag. Shalayna reebay kooxdii macallimiinta ee lix gool hore ugu soo badasay TikTokeriska. Sidee ku dhihi kartaa koobka waa inay meel noo dhigaan? Soo lama dhihi karo dadkaas waa dad adag? Hadalkaas waa ku degdegtay.
May, kuma degdegin. Dabcan way adag yihiin, laakiin anagaa kasii adag. Marka ma sheegin inay wax kala akhristaan, laakiin haddii baasha garoonka lasoo galo nimankaas waa ahaadeen saan jeclahay.
Maalinka Jimcaha waxaa dheeli doontiin finalka kama dambayska. Maxaa ka rajaynaysaa finalkaas? Finalka ka rajayn doontaa?
Finalkaas waxaan isleeyahay markay u yaraato 4-0, afar gool dheeraada uga badinaynaa hadduu leeyahay. Idinkaa badan.